Qof kasta oo fiidiyowga like gareeya siina share gareeya, waxaanu haynaa xushmad aada u ballaadhan.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق الناصر حق بالحق وهذه إلى صراطك المستقيم، وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدر المقدار العظيم. السلام عليكم dhammaantiin saxaafadda sharafta, waad mahadsantihiin. Waxaan maanta rabaa inaan ka hadlo si jaraa'id ka qabto dhacdo Somaliland ugub ku ah oo ka dhacday magaalada Hargeysa xalay shalay. Arrintaasi oo ahayd laba dhowr xildhibaan in ay ku baaqeen in shacbiga faraha loola tago, la booba hantidooda, iyo in mudaharaad la sameeyo. Maalin dhexdaasna waxay lahaayeen wasiirada qaar baa xilka laga qaadaya. Baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland oo loo doortay inuu xeerka ummadda u dedejiyo, xeer lagu dhaqmo, waddadii wuu baalmaro. Wuxuu sameeyey inuu Awdal iyo Somaliland kala jaro. Waxay jaqaaqda la hayaan sidii loo doortay. Mushkilad Somaliland ka horreysay ma jirinba. Shalay waxaa wasiirka ay ku wareeriyeen saxaafadda, waad ogeedeen, ninkii Somaliland uga shaqada badnaa weeye ya ayaad ogtihiin wuxuu sameeyey. Ayaa shalay aad arkaysa wasiir iscasil baa ka dhacaysa baarlamanka. Laab Saalax ninka la idhaa waxa uu ku baaqay Somaliland gebigeeduba inay isku timaado baarlamanka hortiisa. Sharci jebin caadiya weeyaan. Ninka la yidhaahdo Barkhad Batuun isaguna wuxuu yidhi shacbiga hala boobo, gacan baa la iskula tegi. Waxaan ku baaqaya anigu baarlamankan hortiiba mushkilad kama horreynba. Baarlamankii xasaanadda waan kala noqonnay, nama matalaan. Jamhuuriyadda Somaliland inay ka tashato in gebigooda xayuumo lagu sameeyo, isla markaana mishaarkooda ciidanka qaranka loogu deeqo, iyagana doorasho kale la qabto. Doorashada waan eednay, waan ku khasaarnay, xildhibaanada waan ku khasaarnay. Iyaga horteed balaayaba Somaliland ugama horreynba, ilaa iyo kuwa dabada ka jira ee soo istaaraya ee wasiirada ku diraya, ee ku diraya dowladda, ee madaxweynaha ku diraya, ganacsatadii baa la maraya maanta. Waa balaayaan iyaga hayna ma jirtee, nimankan xilka xayuubina lagu sameeyo, gebigood baa la kala dareeriyo, sababtoo ah xabad bay suu keen dhimi doonaan maaldhow. Xabad Sool iyo Sanaag iyo Awdal inay kala jaraan bay ugu tala galeen, caasimadda Hargeysa inay kala kiciyaan bay ugu tala galeen. War islaantan yare ooyeysa ma maskiin baa dhamaanaya? Waa wax Ilaahay qoraye. Inta guriga loogu tagay lacag la soo siiye la yidhi noo fuli ya ee ragga waaweyne guryaha geysanayeen, masaakiinta Hargeysa dhan bay lacag siin karaan. Riwaayadda raggaasi wadaan ee kursiga ay ku doonayaan, kursi doon baa baddaa la galay, baddaa in wasiirada afka lagu taago oo waxa weeye wasiir reer Awdal ugu tunka weynaaba xalay wixii la doona lagu samaynayay, telefoonkiisa xataa la qorto, Facebook la dhigo. Bilaa edbin weeyaan raggaasi xilka in laga qaado. Annaga nama matalaan, waan kala noqonay annagu aqoonsigii shacbiga, umanaan dooran, waxan umanaan codayn. Sidaa darteed anigu waxaan ku baaqayaa madaxweynuhu inuu tallaabo ka qaado oo laamaha ammaanku tallaabo ka qaadaan, xildhibaanadaasna xadaanadda laga wada qaado, golahana la kala fasaxa gebigiisaba. Farqi weyn baa udhexeeya raggan, xildhibaan iyo xildhibaan la'aan bay isugu yinba. Waar xildhibaan aan turayn oo mucaaradun fuulaya iyo qolo fuulaya, bal dib ugu noqon taarikhdooda raggan. Qabiil baa la wada fuulaya iyo xisbi baa la wada fuulaya. Kursi madaxweynaha ayay rabaan iyagoo xildhibaana raggii loo doortay sharciga ayaa nabadgelyadii iyo xeerarkii qarankay wada jebiyeen gebigoodiba. Sababtaasi waa sababta ay ugu dawan yihiin raggii 15-ka sano joogay iyo raggan aan sanadka gaadhayn. Wax ka weyn bay samayn doonaan raggan intay sii joogaan. Waxaan ku baaqaya markaa faraq weyn baa u dhexeeya weriyo nooc kadiyow. Nimankaasi tallaabaha laga qaado, sharcigana hala mariyo, hana la kala diro. Wasiirku jaangooyn ganacsigu jaangooyad aragta adigu. Wasiirku ganacsatada waxa baawar weyn dowladdaba ka baawar weyn maanta ganacsatadan. In ganacsatadan digreeto laga soo saaro waa arrin madaxweyneba, in digreeto laga soo saaro oo la yidhaahdo qiimaha intaa ma dhaafin kartaanba besba. Laakiin isagu hadduu ganacsatadii u yeedho, wuu u yeedhay, wuu la shiray, shidaalka maadh waad ogeed inuu mar qiimaha ka jaray, miyaa loogu joogsaday? Laguma joogsan. Barisidhaanka wey madaxweynuhu inuu qaar maanta markuu wasiirku iyo ay tashadaan iyo ganacsatadu intaa ma dhaafin kartaan. Waxaan adduunyada ka kace la sheegaya waa fo maxaa kacay? Iyagaa ganacsataa waalan, ganacsatadan bay balaa iyaduna wadataa, iyagan iyo xildhibaanadan waxaan waa bilaadibin.
Madaxweynaha waxaan ku baaqayaa tan sicir bararka hadday noqoto qiimo inuu digreeta ka soo saaro shaygaas waa intaa lama ninka ku dallaaca jeelka lagu xidhay ha idhahdo xaguu kaga leeyahay dee way ka weynta issue-gani. Waar inagu ma waxaan nahay dowlad amarka wasiirka qaadanaysa? Shalay buu go'aan soo saaran kuri oo uu yidhi batroolka intaa laga dhigo 15 casho kadib xagee la geeyey? Lama socodsiin. Ganacsatada powerfula iyadaa go'aanka waalan haysata, madaxweyne ka baqaan bis iyo laamaha amniga. Amarku markaa waxa weeyaan ninka intaa ku dalacaha lasoo xidha hala yidhaha, way joogsanaysaa markaa. Laakiin haddii wasiiro lagu eedeeyo, wasiirku waa issue qaran weeye. Xabaddan waa xabad qaran ee xabad wasiir ma hadde, xabaddan wasiir way ka weyn tahayba. Ee wasalaamu calaykum.